Waxaanu joognaa munaasabadii bakhtiyaa nasiibka ee shirkadda Golis. Runtii waxaan rajaynaynaa in si daahfuran oo cadaalada ay u dhacdo. Alaabo kala duwan baa kolley bakhtiyaa nasiib loo gelayaa. Waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim in shirkadaha kale iyo ganacsadayaasha kalena saasoo kale ay bulshada wax ugu soo celiyaan. Shirkaddana waan ku hambalyaynaynaa wax ku soo celinta ay bulshada ku soo celinayso. Ganacsatadu waxay wax ku yihiin dadkooda weeye. Marka aad iyo aad baan arrintan u baarigaynaa. Allana ha u barakeeyo baan leenahay. Nasiib wanaagsan insha Allah.
Waxay aaminsan yihiin gaar loo wada oo gaariga loo xiray.
Wallahi niyo deta annagu Ilaahay baa naga og, laakiin sidaan hadda u muuqata ilaa hadda inay daahfurnaan baanu rajaynaynaa. Yo dee ilaa hadda dad baa lasoo infidgariyey, lasoo casumay, dadkaas nasiibkooda qaadaya. Marka dee midda kale Laascaanood, SSC Khaatumo Laascaanood bay gaar u tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Si.